Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawada, waxaad kusoo dhawaataa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Waa habeennimo Talaadaha, taariikhdu ku aasteysan tahay 30-ka bisha saddexaad ee Maarso 2021. Qodobada hadduu Allaweyne raalli ku noqdo daawo doontana waxaa ka qayb noqonaya: Ra-iisul Wasaare Roble oo kulan la qaatay xubno ka mid ah beesha caalamka, iyadoo kulankaasi inuusan ka qaybgelin danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto. Kulan xasaasi u dhex maray gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen. Haddaba maxaa ka jira in rajadii madaxweyne Farmaajo ee muddo kordhinta ay dhabowday? Bila Soomaaliyana waxay jawaab ka bixisay qoraalkii kasoo baxay ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliyana senatar ka tirsan golaha aqalka sare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kaas oo sheegay in madaxweyne Farmaajo dhowaan safar uu ku tegayo magaalada Addis Ababa ee caasimada Etoobiya. Heshiiskaasi iyo habalheyntii ka taagneydna Abshir Bukhaari oo ah gudoomiye ku-xigeen koowaad ee aqalka sare waxa uu ku tilmaamay ujeedooyin guracan mid laga leeyahay. Haddaba maxay tahay sababta? Sidoo kale waxaad daawan doontaa kulamadii ay lahaayeen xubnaha maamul goboleedyada dalka iyo dhinacyada kale ee siyaasadda oo hakada galay. Haddaba maxay tahay sababta? Diyaaradda ay saarnaayeen wafdi ka socda dowladda Imaaraadkana waxaa lagu celiyaa meel ka mid ah deegaanada Puntland. Haddaba sababta ay arrinkaasi ku dhacday ayaan idiin henaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan oo arrimaha doorashooyin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Haddee tahay markii ku horeyso nosoo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka like garee, gambaleelkana fura. Mahadsanid ayaan ku raacinaynaa. Waxaan ku bilaabayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo ku-xigeenkiisa Mahdi Maxamed Guuleed ayaa kulan waxa ay kula qaateen madaxtooyada Soomaaliya wakiilada beesha caalamka, waxaana ay ka wada hadleen khilaafka doorashada iyo fulinta heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020. Kulankan waxaan kasoo qeybgelin danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya Ambasador Donald Yamamoto oo aana xeendaabka garoonka soo dhaafin sababa amni. Waxaa sidoo kale la sheegay in xubnahan si aada u lafagureen arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale doorka xukuumadda ay ka qaadan karto. Wakiilada beesha caalamka ayaa dadaal ugu jira sidii doorasho dalka ay kaga qabsoomi laheyd, islamarkaana loo gudageli lahaa heshiiska doorashooyinka sidii loo sii ambaqaadi lahaa. Kulankaana faahfaahin intaasi ka badan lagama bixin, balse waxaa la fahansan yahay in ra-iisul wasaare Rooble lagu qancinayo sidii kaalintiisa ay u muuqan lahayd, islamarkaana ugu soo biiri lahaa kulamada socda ee xubnaha beesha caalamka la leeyihiin maamul goboleedyada, sidii sida ugu dhaqsiyaha badan is-afgarad looga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka dalka. Dhanka kale, kulan ay qabanqaabisay madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhex maray gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Kulankan oo ka dhacay guriga Mursal waxaa ka qaybgalay wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana looga hadlay arrimo dheeraada, iyadoo kulankan uu yimid shaki weyn markii uu soo kala dhexgalay labada mas-uul. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeeda sida la sheegayo muddo kordhinta loo sameynayo xukuumadda iyo madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo xiisadaha siyaasadeed ee ka dhashay arrinkaasina baarlamaanka Soomaaliya ay ka taagan tahay. Wararka waxay sheegayaan kulanka uu ahaa mid looga arrinsaday xaaladda khilaafka doorashada iyo sidoo kale soo dhoweynta Maxamed Mursal iyo Cabdicasiis Laftagareen, oo labaduba la sheegay si aad ah ugu dhow yihiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Faahfaahintaasi ka badan lagama helin dhinacyada kulmay kulankooda, balse waxaa la fahamsan yahay in labada xubnood laga dhaadhicinayay sidii isfahan ay u yeelan lahayn, islamarkaana Villa Soomaaliya si aad ah ula shaqeyn lahaayeen. Dhanka kale, madaxtooyada Soomaaliya ayaa si kulul kaga hadashay warar saacadii ugu dambeeyey si aada loo faafiyo ku saabsanaa xiriira la sheegayo in safar madaxweyne Farmaajo uu ku tegayo dalka Itoobiya, gaar ahaana magaalada Addis Ababa. Agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa qorshaha safarkaasi ku tilmaamay been abuur, waxaana meesha ka saaray inuu jiro safar uu qorsheynayo ama uu amabaxayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ama heshiisa uu la saxiixanayo madaxda dowladaha Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya. Fadlan iska indhatira wararka been abuurka ah ee sheegaya safarka madaxweyne Farmaajo ama qorshaha uu ku saxiixayo heshiisa, haba yaraatee ma jiro, ayuu yidhi Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo qoraal soo dhigay baraha uu ku leeyahay barta bulshada. Sidoo kale waxa uu qoraalkiisa si gaara ugu beeniyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka hadal kasoo yeeray Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kaas oo toosh ku fidiyey qorshahaasi la sheegayay inuu dhexmari lahaa madaxda dowladaha Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea. Wararka been abuurka ah waa been abuur uun, xitaa haddii ay ka imaanayaan madaxdii hore ee qaranka ayaa la rumaysan. Hadalkan ayaa imaanaya saacado uun kadib markii ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu soo dhigay Twitterka qoraal uu shaaca kaga qaaday inuu jiro heshiis uu sheegay inuu halis yahay, islamarkaana dhinaca amniga ku saabsan, kaasoo ay kala saxiixanayaan Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea, waxaana ku sheegay in heshiiskaasi laga digtoonaado.
Arrintan ayaa sidoo kale imaanaysa iyadoo la sheegayo in Farmaajo safarka ay kaga digeen madaxda beesha caalamka, maadaama is-afgarasho ilaa iyo xilliga aan laga gaarin heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar. Heshiiskaasi warar ku saabsan marka aan sii ambaqaadno, Abshir Maxamed Axmed, gudoomiye ku-xigeen koowaad ee Aqalka Sare, ayaa sheegay in xilligan heshiiskaasi uu jiro, islamarkaana ay kala seexanayaan madaxda dowladaha Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya. Waxa uu noqonayaa mid leh ujeedooyin guracan oo u adeegaya danaha siyaasadeed ee madaxweyne Farmaajo, ayuu yidhi Abshir Bukhaari oo ka hadlay wararka sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu duulayo Etoobiya si uu heshiis dhanka amniga ula seexdo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Waxa uu sheegay inuu yahay kalitaliye manaxa ah. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmedna waxa uu ku sifeeyey inuu yahay doorasho diid iyo mid galay dembiye dagaal, sida uu sheegay. Gudoomiye Abshir Bukhaari ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu qorsheynayo inuu galo heshiisyo hor leh oo la garab marayo golayaasha dowladda u xirsaaran go-aanka gaarista gelidda heshiisyada caalamiga ah, iyadoo hore ay u jireen heshiisyo mugdi ah oo baalmarsan habraaca gelidda heshiisyada dalka. Ayuu madaxweynaha wakhtiguu ka dhammaaday Farmaajo waxa uu qorsheynayaa inuu la galo heshiis hor leh, islamarkaana uu la baalmaro golayaasha dowladda, iyadoo heshiiskaasina uu la siixanayo madaxda dowladaha Eritrea, Etoobiya. Waxa uu sheegay inuu yahay mid guracan, islamarkaana wixii ka yimaada eedeeda uu qaadanayo. Waxa uu ku sheegay in heshiiskaasi uu yahay mid Farmaajo dan gooniyaha ugu jirto. Geesta kale, waxaa xalay ilaa iyo maanta baaqday kulamo lagu waday inay yeeshaan madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale kulamo kale isku arki lahaayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo madaxda maamul goboleedyada. Arrintan ayaa timid kadib markii horumar laga gaaray kulamada maalintii saddexaad ee dhex maray shanta madaxweyne maamul goboleed oo laga doonayay xal welidda khilaafka doorashooyinka iyo sidii loo ambaqaadi lahaa heshiis wadatashi oo madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada ay gaaraan. Qorshihii ugu dhowaa ee in shirkaasi qabsoomo ayaa ahaa in wejiga hore ee shirka uu ka koobnaado madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, laguna xaliyay khilaafyada horyaala shirka weyn. Laakiin waxaa arrinkaasi soo kala dhex galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo kor kala socda xaaladda, islamarkaana si aad ay ula socodsiinayeen madaxda Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Kala shaki yimid ayuuna kulamada hakad u galay. Farmaajo ayaa dib uga noqday dhammaan rajadii uu markii hore muujiyay ee ah inuu ogol yahay inuu dhammaanna maamulka doorashada ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha marka la siixo heshiiska doorashada iyo in uu qoro warqad xaaladda kala guurka xadidaysa awoodiisa, inkastoo arrinkaasi damaanad qaadkiisa beesha caalamka ay qaadayso sida ay doonayaan madaxda maamul goboleedyada. Kulamada isdabajooga ee toddobaadkan rajada badan laga qabay ayaa mar kale mugdi sii galaya, iyadoo Farmaajo, Siciidani, Axmed Madoobe aan is arkin ayay xaaladda ka dhigaysaa mid cakiran, waxaana u kala dabqaadaya Axmed Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Cabdicasiis Laftagareen oo ah hogaamiyaasha Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beesha caalamka ayaa hadda ah awoodda keliya halsan in xaaladda ku farageliso, iyadoo aan weli muuqan in ay qaadayso kaalin xoog leh oo la jaan qaadi karta ismariwaaga taagan, balse waxay ka cabsi qabtaa in ay farageliso arrimaha doorashooyinka, maadaama horey dowladdu ay kaga digtay in faragelin lagu sameeyo arrimaha gudaha dalka. Dhanka kale, markaana wararka kale ee ku jira warka habeen markaan eegno, wararka laga helayo magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay sheegayaan in deegaan ku yaala duleedka magaaladaas lagu arkay meydka laba ruux. Meydka labada ruux ee la arkay waxaa ka muuqday dhaawacyo loogu geystay toorey, waxaana lagu arkay inta udhexaysa deegaanada Raqayle iyo sidoo kale Bayaxow ee koonfurta magaalada Jowhar. Dadka ku nool magaalada Jowhar ayaa aada uga naxay dilka loo geystay labada ruux, waxaana ay sheegeen in meydka aan weli la aqoonsan la keenay saldhigga magaaladaasi. Weli lama oga sababta waxaa keenay labadan qof la dilo iyo sidoo kale in meydkooda la dhigo halkaasi, balse mas-uuliyiinta amniga, gaar ahaana taliska booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa ku howlan baaritaanka kiiskan. Waxaana dhacdadan ay noqotay markii ugu horeysay mid noocan oo kaleentaha muddooyinkii dambe ay arkaan dadka ku nool magaalada Jowhar. Dad badan oo Jowhar ku noolna waxay ku abuurtay argagax hor leh iyo sidoo kale cabsi soo wajahday. Baaritaano ayaa socda, waxaana la ogeyn labadan ruux sababta ka dambeysa dilkooda, iyadoo loo adeegsaba dilkoodana toorey jirkooda meelo badan looga dhaawacay, sida ay sheegeen dadka deegaanka oo arkay. Ugu dambeyntiina, diyaarad ay la socdeen wafdi ka socday dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa maanta laga hor istaagay in ay ku degto garoon ku yaala magaalo xeebeedka Garacad ee gobolka Mudug.
Wafdiga Imaaraadka ee laga hor istaagay booqashada Garacad ayaa waxaa lagu soo waramaya inay la socdeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo booqasho ku tegayay magaalada Garacad ee gobolka Mudug. Wararka ayaa waxa ay intaa ku darayaan in diyaaradda ay hor istaageen maleeshiyaad dadka deegaanka hoos abaabulay, kuwaas oo gebi ahaanba la wareegay gacan ku haynta garoonka diyaaradaha oo ay kasoo degi lahayd wafdiga diyaaradda la socotay ee Puntland iyo Imaaraadka. Maleeshiyaadka ayaa diiday in diyaaradda soo cagadhigato garoonka macmalka ee Garacad. Laa hadda lama oga sababta ka dambeysa arrinkan iyo ujeedooyinka wafdiga Puntland iyo Imaaraadka lagu diiday halkaasi. Waxaa socda dadaalo ay odayaasha dhaqanka wadaan, kaas oo lagu dejinayo xiisada ka dhalatay arrintan. Mana jirto wax war oo kasoo baxay maamulka Puntland oo ku aadan dhacdadaasi. Dowladda Imaaraadka Carabta oo la dagaashan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay miciin bidaysaa in xiriir hoosaad qoto dheer la sameysato maamulka Puntland, waxaana ballanqaadyo badan ay u sameysa maamulkaasi uu hogaamiyo Saciid Cabdilaahi Deni. Waana tan la fahansan yahay diidmada Saciid Deni in Imaaraadka ay garab weyn ku siinayso, dhaqaalo badan ay ku bixinayso. Guud ahaan qodobkaas ee u dambeeyay warka habeen. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaan ku xasuusinaya hadee tahay markii ku horeyso soo booqato channelkan, subscribe saaro, muuqaalkan la garay, gambaleelkana furo si xogaha halkan aan soo gelino waqti weliba aad ula socoto. Mahadsanid. Intaan ku kulmi doono war ceenkan oo kaleenta, aniga iyo bahda farsamadaba waxaan leenahay nabadgelyo.